Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo faa'iideysanay, waa Somali Star Online Training. Cashiradii faraha badnaa ayaa inoo socda, waana QuickBooks 2021 lesson 10 baan usoo gudbaynaa, cashirkii 10aad, iyadoo step by step aan usii qaadan doono. Cashirkeeni 10aad baan usoo gudbaynaa. Allah mahad iskale oo ina siiyey waqtigaan kusoo gudbinayno, waana very important taasi. Hadba tilaabaan soo qaadaynay annagoo step step isaga soconayno, waana arki doonaa cashiradeena soo taxanaa. Hadba tilaabo inaan horey usii qaadno. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeeni 10aad, waana inaan soo back up garayno companygeeni, back up aan ku sameyno. Waxay tahay sababta back up loo qaaday kambaniyada ayaa waxay sameynayaan in daatada inay lunto ayaa la diidayaa. Marka sidaa darteed back up ayaa loo baahanaya. Company walba wuxuu u baahan yahay inuu back up sameeyo. Back up wax kugu kalifayo kambaniga ayaa daatadiisa inay lunto laga ilaalinayaa. Taa ayaan la wada socon doonaa, waana very important. Horey waxaan usoo sheegay caqabadaha ku yimaada QuickBooks inaa xalisaan la rabo. Kan ugu dambeeyay 2021-da wuxuu wataa, wuxuu qaadanayaa Window markaa la update gareeyo, mar kale ma ku shaqeynayo. Marka intaa inaa marteenna waan filayaa, waana muhim jiddan. Haddaba backupka marna flash baan ku sameynayaa, marna desktopkaan soo dhiganaynaa backupkeeni. Ila soco kambanigeeni, halkaasaan ka bilaabayaa cashirkiisii. Flash baan soo qaadanaynaa kambanigeeni. Waa ka flashka waa soo qaaday, waa soo geliyay, waa ka flashkaas ayaan ku backup garaynaynaa. Cashirkeenna halkaasuu ka bilaabaya. Kambanigeeni waaba noo furan yahayba, waa kan kambanigii. Marka file baan soo dooranayaa, halkan baa imaanayaa. File markaan imaado, waxaan imaanayaa backup company. Backup company markaan saa u taabto, waxaan la soo qabanayaa local backup. Haddii aan sameynayo local backup, creating local backup, next baan oranayaa. Halkaan meeshaa dhigaysid sheeg buu ku leeyahay, halkaasaan furayaa. Marka waxaan dhigayaa flashkeeni, waa kan flashkaas oo G-CC ku qoran tahay ayaan dhigayaa. Okay baan sii dhahayaa. Flashka halkaan uu soo qabtay, okay baan leeyahay. Marka save it now, yes, next baan sii leeyahay. Ila soco, save baan dhahayaa. Kambaniga marka la backup gareynayo, wuu isxirayaa database-ka, wuxuu soo ururinayaa xogta kambaniga oo dhan. Marka wuu duubayaa xogtii, wuxuu ku shubayaa flashkiisoo backup. Backup sababta loo sameynaya waxay tahay daatada inay lunta ayaa la iska ilaalinayaa. Kambaniga waxaa ugu qaalisan waa daatadiisa, xogtiisa. Verifying data ayuu sameynayaa, wuu soo verify gareynayaa, flashka kugu shubayaa. Haddii aan ku sameynayno computerka gudihiisana waa sameynayna, waan tusin doonaa sida backup lagu sameeyo computerka gudihiisa. Waxaan ku jirnaa casharadeenna imtixaanaha, waana Somali Star Online Training. Backup data, backing up data ayaan wadnaa. Okay, iyadoo cashiro kale ayna sugayaan, waana muhim jiddan cashiradan la wada socon doono, waana step by step inaan uga wada faa'iidaysano. Waa kan messagekana lagu siinayaa: "QuickBooks has saved backup of the company file Somali Star Online to." Waxaa ku save garaysatay ama ku backup garaysatay dhiida oo ahayd flashka. Okay baan iska leeyahay. Kambanigaygi caadi buu igu soo furmay, waana backup garaystay. Oo flashka haddii aan idhaahda kasoo eegtaan, waa laga soo helayaa. Flashkii baan dooranayaa, waa kan. Backupkaygiina waa kan. Saana la rabaa in loo backup garaysto 15-ka bishii sideedaad 2021, iyadoo steps aan qaadan doono cashirkeenaasi. QuickBook softwarekaan ku qaadanayna, iska ilaali, waa 2021 softwarekii soo baxay. Okay, iyadoo hadba stepskii aan sii marayno, halkan waxaan qaadan doonaa cashirkeenan marka in aan backupkii ku sameyno desktopka kale. Haddana waan soo dhaaqayaa, waxaan imaanayaa file, waxaan dooranayaa backup, waxaan dooranayaa marka creating local backup waan ku dhufanayaa. Marka halka daaqadaan uu siinayaa, next baan sii dooranayaa. Save it now. Xagee ku save garaysanaysaa? USB gii buu yaqaanaa. Marka USB gii waa ka bedelayaa. Ila soco. Hadda wuxuu kusoo backup gareeyay USB ga tii hore. Hadda tan ma rabno inaan USB ku backup gareyno. Marka waxaan dooranayaa halkaa marka aan joogo, waxaan dooranayaa inaan USB gi diido, aan desktopka doorto. Halkaan aan dooranayaa desktopkaas, save baan dooranayaa. Locationka miyaa bedeleysaa? Maya, isticmaal locationkan. Marka wuxuu xirayaa companyga markuu backup ka sameynayo.
Markuu xiro, soo ururiyo xogta kambaniga ku kaydsan, ayuu file ka wada dhigayaa, waana muhim jiddan. Kambaniyada waaweyn saas ayay backup u sameeyaan. Backupkana wuxuu muhiim u yahay kambanigaaga shaqadiisa. Backup haddaad haysan, maxaad kambanigaagii hadhowdii kusoo restore garayn doontaa? Hadhowdii sidee kambanigaaga faylashiisii u heli doontaa? Computerkan waxaa laga yaabaa inuu gubto, waxaa laga yaabaa koronto inay kugu soo dhacdo, gubto, computerka oo dhan uu dhalaalo. Marka waxaa loo baxsanayaa backupkii la hayay oo flash ku jira ama backupkii hard diskaha ku jira ayaa lagu baxsanayaa. Marka wuxuu ku yidhi "QuickBook has saved backup the file company." Fileka waa lagu backup gareeyey. Marka la soco, la soco. Backupkaygii waxaan ka raadinayaa desktopka. Waa kan failka lii backup gareeyey. Midna flashkan ku qaatay, midna waxaan saartay desktopka, iyadoo cashiro fara badanna aan soo faa'iidaysanay. Hadba tilaabaan halkaas kasii qaadi doonaa, waana muhim jiddan. Step step baan u wada qaadan doonaa, iyadoo cashiro kale ayna sugayaan. Waana sida loo xaliyo QuickBookna waa soo aragnay cashirkii ahaa bilowga, oo haddii iclaad nagu timaado, hadduu internetkana weydiiyo, sidaan uga gudbi karno.